Sida muuqaalka idinkaga muuqataba, Maslaxo waxaa saaka laga soo saaray isbitaalkii kadib markii dhakhaatiirtu ay sheegeen in aysan waxba daawo ah aysan markaas u heli karin. Maslaxo waxaa loo qaaday xilligani dalka dibaddiisa, waxaana laga soo saaray isbitaalkii markaasi ay ku jirtay, iyadoo dhakhaatiirtu ay markaasi sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa in aan kuugu sharaxo halkee loo qaaday Maslaxo, waa dalkee dalka markaasi dhakhaatiirtu ay u tilmaameen ee markaasi la doonayo in laga soo daaweeyo. Nala joog janaalka, haddii aad ku cusub tahay subscribe dhahso, sidoo kale muuqaalkani like dheh. Waxaan sidoo kale halkani aan ku falanqeyn doonaa inta uu muuqaalkani socdo maxay tahay canshuurta lagu wareersan yahay ee shacabkii Soomaaliyeed xilligani ay walaaca ka muujiyeen, islamarkaasina la sheegay in laga jarayo lacagaha ganacsiga. Soo dhowaada mar kale, muuqaalkani sii sheergaray oo markaasi la wadaaga saxaabtaada. Janalka haddii aad ku cusub tahay waa inoo muhiim markaasi in aad subscribe soo tiraahdo, sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani aada like tiraahdo. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Nala joog oo janalka subscribe dhahso. Sidaa aynu ognahay, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday canshuurta Soomaaliya ay sheegtay in markaasi lagu soo rogay lacagihii wax lagu kala iibsan jiray. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya canshuurta maxay tahay, maa qofkii lacag markaasi EVC loogu dirayo ayay ka go-eysaa, mise qofka markaasi ganacsadaha ah ee baqaarka uu furan yahay, kan supermarketka u furan yahay, waa sideebay markaasi lacagtaas u go-eysaa? Waa tan markaasi xilligan la isweydiinayo ee lagu weerarsan yahay. Taas ayaan rabaa marka in aan kaa jaahil bixiyo oo markaasi aan ku sharaxo. Lacagta waxa ay ka go-eysaa qofka dukaanka fadhiyo ee markaasi merchant qaabka la yiraahdo lacagta loogu diro. Haddii EVC aada u dirto qof kale, lacag kaama go-eyso, isagana kama go-eyso qofka kale. Haddii adiga EVC lagu soo diro oo ama eDahab lagu soo diro, sida caadiga ah ee loo kala dirsan jiray ayay markaasi ahaan doontaa. Waa sida uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay. Lacagta go-eyso marka waxa ay tahay kan baqaarka leh markii aada u tagto ee adiga aada wax ka iibsato, isaga ayaa markaasi lacagta laga jarayaa. Waa canshuur markaasi u gaar ah ganacsatada, adiga wax kaa go-ayo ma laha. Soomaalida inta badan toddobaadyadii u dambeeyey waa ay ku wareersaneed maxay tahay canshuurta markaasi lagu soo rogay EVC da ama lacagaha la kala dirsado, iyagoo qaarkood ay leeyihiin haddii xamaali aan kasoo shaqeeyo oo kale, caruurteyda aan markaasi biil aan u dirayo, ma waxaa iga go-eysa lacag? Taas ayaa markaasi baraha bulshada qabsatay 24kii saaca u dambeeyey. Bal madaxweynaha Soomaaliya oo beeninayo in EVC da markaasi lacag laga goosanayo ila daawo.
Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goos, waa been. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraah. System aamina dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraah ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ayaa iskale, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay, dadweynow.
EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay, value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la daabiyey, lagama noqonayo. Horay u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax hadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya haddii kale keen. Maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo maxaan ku raha 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatana nusna keen nusna qaada. Wixii aan meesha ka saaray, system aaminaan u keenay, systemkanaas hala dhaqan geliyo.
Madaxweynaha hadalkiisa in aad markaasi fahanteen ayaan jeclahay. Waxa uu leeyahay wax markaasi laga goosanayo shacabka Soomaaliyeed oo lacag ah ma jirto EVC marka la yiraahdo. Ee waxa markaasi lacagta laga goosanayo waa ganacsatada markaasi merchantiga adeegsada. Taas inaan isla fahanay ayaan jeclahay. Dhinaca kale, 24kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay Maslaxo oo markaasi xanuunkeeda aada uu uga soo darayay. Waxaa xilliyadii u dambeeyeyba soo ifbaxayay in dhakhaatiirtu ay sheegeen Maslaxo in dalka gudihiisa aan markaasi waxba aan looga qaban karin. Xanuunkeeda waxaa markaasi lagu sheegay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aan wax daawo ah markaasi looga heleynin. Waa xanuunada markaasi laga duceysto, waa xanuunada markaasi daawadooda haddii la waayo ay khatar tahay in uu markaasi qofka markaasi u geeriyoodo. Waxaa xilligani soo ifbaxaysaa markaasi in ay yiraahdaan ehelada Maslaxo haddii daawadeeda halkani laga waayo oo magaalada Muqdisho laga waayo, waxa aynu saaka u qaadaynaa dalka dibaddiisa. Waxaan sidoo kale la xiriirnay oo markaasi inoo sheegtay waddanka loo qaadayo Maslaxo hooyadeed. Waxa ayna markaasi inoo caddeysay in dalka Turkiga markaasi caafimaad loo geynayo. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan Maslaxo in la sixray. Dhakhaatiirta ayaan weli caddeyn karin xanuunka gabadhani hayo. Waxa ay sidoo kale leeyihiin dhakhaatiirta xanuunkeeda haddii aynu garanayno waxa aynu markaasi heli lahayn daawadeeda. Waa mid laga duceysto. Maslaxo xilligan waxa ay inooga baahan tahay in aynu markaasi aanu duceyno. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkani si uu dad badan u gaaro, isla markaasina Maslaxo loogu duceeyo si ay caafimaad u hesho walaasheen, in aad markaasi u sheergarayso saaxiibada. Waa inoo muhiim in aad markaasi janalkani haddii aad ku cusub tahay subscribe aad soo tiraahdo. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ay xiiseynayaan saaxiibada inagu xiran. Waxa aynu saarannahay waddadii markaasi aynu ku gaari lahayn 10,000 ee subscribe. Haddii aydan ka mid ahayn dadka markaasi subscribe-ka inoo ah ee janalkani aan ku xirnayn, waa inoo muhiim markaasi in aad subscribe tiraahdo. Maslaxo waxaa xilligani loo qaaday dalka Turkiga. Waxaa markaasi arrintaasi xaqiijisay hooyadeed oo aan si gaar ah ula xiriirnay. Waxa ayna markaasi inoo sheegtay dhakhaatiirtana ay markaasi sheegeen in waxba aan dalkani Soomaaliya looga qaban karin.
Dadka qaar ayaa waxa ay sidoo kale leeyihiin Maslaxo il bini aadan mooye wax kale oo markaasi hayo ma jirto. Dadka qaar ayaa markaasi waxa ay soo jeedinayaan talo ah in Maslaxo markaasi quraansaar la geeyo, islamarkaasina aan waxba dibadda aan loo qaadin. Adigu fikirkaagu waa inuu muhiim. Sideed u aragtaa in markaasi Maslaxo carwadeedii markaasi la xiro iyo dukaanka weynaa ay lahayd, islamarkaasina dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaado? Fikirkaaga inagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa maalin walba halkani muuqaalada aan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan oo aad uga mid noqoto saaxiibada ugu dhow ee markaasi janalkani ku xiran. Waa inoo muhiim in aad nala joogto oo aad subscribe dhahsato janalkani. Waa inoo muhiim in maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan like aad saarto muuqaalkani, islamarkaasina saaxiibada aada usii sheergarayso. Maxay tahay? Maxaa yeelay inagu mar walba waxa ay inoo noqonaysaa dhiirigelin haddii aad janalka subscribe aad tiraahdo oo muuqaalada markaasi aan soo gudbino aada like saarto. Waxaa markaasi inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.